إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu dhammaystiri doonaa ama aynu akhriyi doonaa qaybtii labaad muxaadaradii ku saabsanayd mukhaalafaatun sharciya taqacu fiiha kathiiru min annisaa. Waxaynu wax ka soo tilmaannay hore afar qaybood oo ka mid ah mukhaalafaad ka dhici kara dumar fara badan. Waxaanaynu kusoo guda jirnay qaybta afraad, nuqdadii labaad, mukhaalafaatu lbuyuuti waalcishrati bayna azawjayn. Waxaynu ka soo warannay cadamu taacati zawj oo ah nuqdada koowaad. Waxaynu insha Allahu tacaala aynu ku bilaabi doonaa muxaadaradeennan nuqdada labaad oo ah ihmaalu lmas-uuliya. In fara badan dumarka qaarkood waxaad ku arkaysaa iyagoo mas-uuliyaddii gurigiiyo ubadka ka saarnayd amaba naftooda ka saarnayd iyagoo lumiyey. Cabdilaahi bni Cumar radia Allahu canhu wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka ole calayhi salaatu wasalaam, kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatih. Mid kastoo idinka mida waxbaa la raaciyey, wixii la raaciyeyna waa la weydiin doonaa mas-uulka looga dhigay. Waalimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatih. Madaxweynaha guud waxaa looga dhigay mas-uuliyad, mas-uuliyadda mas-uulka looga dhigayna waa la weydiin doonaa. Waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas-uulun can raciyatih. Ninka waxaa mas-uul looga dhigay reerkiisa, reerkiisaa la weydiin doonaa. Waalmar'atu fii beyti zawjiha raaciya wa mas-uulatun can raciyatiha. Gabadhana guriga ninkeeda mas-uul looga dhigay, mas-uuliyadaasaana la weydiin doonaa. Waalkhaadimu fii maali sayidihi raacin wa mas-uulun can raciyatih. Qofka shaqaalihii cidda u shaqaynayo xoolahoodu mas-uul ka yahay, mas-uuliyaddaana waa la weydiin doonaa maalinta qiyaame. Xadiidkana Bukhaari baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid a mukhaalafaadka rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu nasgareeyey, uu caddeeyey, talabu talaaqi min gayri maa ba'sin, inay gabadha muslimadda ahi ninkeeda furiin ka dalbato iyadoo aanay dhibaato jirin. Saxaabiga Thawbaan la yidhaahdaa radia Allahu canhu waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha atalaaqa min gayri ma ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Waxa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, gabadh kasta oo ninkeeda furiin weydiisata iyadoo wax ku kalifaya aanay jirin, xaaraan waxa ka urta jannada inay hesho buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi Ibnu Maajah baa wariyey, Albaanina raximahu llahu waxa uu yidhi waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid a iidaau zawj, dhibaatooyinka iyo mukhaalafaadka dumarka ka dhaca, inay ninkooda dhibaan, ha ku dhibaan biil ama ha ku dhibaan dhis guri ama ha ku dhibaan bedelid la bedelayo waxyaabaha guriga dhex yaalla. Waxaa Mucaadi ibnu Jabal uu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: laa tu'di imra'atun zawjaha fi ddunya ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin laa tu'diihi qaatalak illaah. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadh adduunyada joogtaa ninkeeda adduunyada kuma dhex dhibto, hadday ku dhex dhibtana gabadhiisa aakhiro ama gabadhiisa xuuralciinta ah ee jannada u dhex joogtaa ku tidhaahda ha dhibin, Ilaahay ha ku nacdale eh. Xadiidkaa Tirmidi waa wariyey, Albaanina wuu tasiixiyey. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, mukhaalafaadka dumar doonaya taaca inay sameeyaan ama khayrba inay gutaan ay sameeyaan.
Inay soomaan soon sunno ah iyadoo ninka aan ka idan qaadan ama ninkay xaaska u tihi aan weydiisan una sheegin. Abi Hureyra wuxuu rasuulka ka wariyey sala Allahu calayh wasalama inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu lilmar'ati, gabadha xalaal uma aha, an tasuuma wa zawjuhaa shaahidun ilaa biidnih, in ay soonto ninkeedii oo jooga soon sunna ah isagoo u ogolaado mooyaane. Ama soonkii waajibka ahaa ha noqdo soonkii Ramadaan wixii ka tegey iyo wixii la mid ah waajibaad ah, iyaga way soomaysaa. Laakiin soonka sunnaha ah ninkeeda inay ka idan qaadato ama zawjkeeda waajiba oo saaran. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa ta'dana fii beytihi ilaa biidnih, gurigiisana cid uma ogolaanayso isagoo doono u idmo mooyaane. Muttafaqun calayhi. Waxaa kaloo aynu wax ka tilmaami doonaa qaybta shanaad, haddaynu qaybtii afraad intaa kaga gudubno, mukhaalafaat alafraax, faraxyada iyo khaladaadka badan ee lagu dhaco wakhtiyada faraxyada. Waxaa ka mid a wax xidhaya faraxyadii iyo wax guluwi ku ah, imaa taqsiir wa imaa quluw, in lagu xadgudbo ama in lagu gaboodfalo. Waxaynu ku horraysiin doonaa kow, alicraadu can azawaaji bixujati diraasa. Dumar fara badan ama hablo fara badani waxay ka jeedsadaan guurkii xalaashaha ee sharciga ahaa, iyagoo ku cudur daaranaya inay waxbarashadooda dhammaystirayaan. Waxbarashadaasi ha noqoto waxbarasho diiniya ama ha noqoto waxbarasho maadi ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Ilaahay wuxuu ku dhaartay isagoo Nebi Maxamed iyo ummadaba u dhaaranaya rasuullo hortii inuu diray Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, oo Nebi Maxamed rasuullo badan ay ka horreeyeen. Ilaahay kadib waxa uu yidhi: waxaanu u yeelnay rasuullada dumar iyo ubad intaba. Wuxuu rasuulku yidhi: waatazawaju nnisaa faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Dumarka anigu waan guursadaa, qofka sunnadayda nacaa ummadayda ka mid ma aha. Bimacnaa gabadha sunnada Nebi Maxamed nacda oo guurka ah ama ninka nacaa, Nebi Maxamed ummadiisa waa ka baxaya calayhi salaatu wasalaam. Taasina ma keensanaysa bimacnaa inuu qofkaasi gaal yahay hadduu yidhaa wakhtigan uma hayo wakhti aan guursado amba wax la mid ah. Laakiin waxaa laga qaadanayaa haddii qofkaasi uu yahay qof naftiisa u baqanaya inuu yahay qof dembi weyn ku jira, siduu rasuulkuba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Yaziid: waxaanu u soo galnay aniga iyo Calqama iyo Aswad, Cabdillaahi bin Mascuud baanu u soo galnay radia Allahu tacaala canhu. Faqaala Cabdullaahi, markaasuu Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu nagu yidhi: kunnaa shabaaban laa najidu shay-a, waxaanu ahayn dhalinyaro rasuulka la joogto, waxba aan haysanin. Faqaala lanaa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, markaasuu rasuulku nagu yidhi: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Waar kulanka dhalinyaro, ninkii awooda ama qofkii awooda guur ha guursada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu aqadu lilbasar, guurka indhaha u laabitaan badan, xaaraan eegi maysid, qooraansanna maysid. Wa axsanu lilfarji, xubintana u dhowritaan badan. Waman lam yastatic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Kiina awoodi waayaa, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, soonka ha ku dadaalo, soonka indhihiisa u laabaya. Rawaahu lbukhaariy, xadiidkana Bukhaari baa wariyey. Waxaa kaloo Abi Hurayra uu rasuulka ka wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum, saddex qof Ilaahay baa isku waajibiyey inuu caawiyo. Almujaahidu fii sabiili illah, qofka Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya ama qofka ku sugan jidka Ilaahay, ha noqdo qof ku jira jihaad oo gaalo muxaaribiina la dagaalamaya, ama ha noqdo qof dacwad ku jira, ama ha noqdo qof cilmi sharciya baranaye. Waalmukaatabu aladii yuriidu aladaa, iyo qofka addoonka ah ee raba in loo qoro inuu xoroobo, maalna laga qaado, inuu gutana doonaya. Waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, iyo qofka guursanaya ee doonaya inuu dhowrsoonaado buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana Tirmidi waa wariyey, Albaanina wuxuu yidhi waa xadiid xasan ah. Waxaa laga yaabaa in fara badan inay ku andacoodaan rag dhalinyaro ah.
Amaba dumar aan guursanin inay ku andacoodaan waxaan dhammaystirayaa diraasadayda ama waxbarashadayda, sidaa awgeed wakhtiga uma hayo guur, wakhti uma hayo ama diyaar uma yihi iyo wax la mid ah. Waxaa laga yaabaa taasi inay ka qaadato wakhti fara badan, sanada ah oo sanadadaasi aanay yarayn, ilaa ay ku dhacdo gabadhii ama ninkii wakhti guurkiisaba la diido amaba uu waayo qof nolosha la mushaarakeeya oo la wadaaga. Siduu rasuulkuba sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa isku waajibiyey caawintuu caawinayo qofka guursanaya ee raba inuu dhowrsoonaado. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegayna waa wax dhacaya oo xaq oo marnaba aan beenoobahayn. Ilaahayna ballankiisa kama baxo tabaaraka wa tacaala. Sidaa awgeed walaalayaal, waa inaynu dhallinyaradana ku boorino, inta dhallinyaradiina ay maqlaan oo u dhega yeeshaan, in guurka aan la raajinin, dibna loo dhigin, bal la dedejiyo, sida inoogu iman doonto xaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa taas ka dhasha oo imanaya wakhtiyada qaarkood in maharkii la qaaligareeyo ama waddadii guurka loo maraya adkaato, ay culusaato. Waa mukhaalafo kale oo ka mida mukhaalafaadka uu rasuulku ka digay calayhi salaatu wasalaam, waana camalu shaytaan ama waa ficlu shaytaan. Wuxuu yidhi Abi Xaatim Almusani radia allahu canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu faankixuuh. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu idiin yimaado mid aad ka raali tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddaad samayn weydaan ood yeeli weydaan, waxaa dhici doonta dhulka dhexdiisa fasahaad iyo fitno iyo itixaan iyo balaayo aada u weyn. Xadiidkaasi Tirmidi waa wariyey, Imaamul Albaanina wuxuu yidhi waa xadiid xasan ah. Rasuulku saddex goor buu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu faankixuuhu. Waxaa laga yaabaa rasuulku sala allahu calayh wasalam axaadiidtanu sheegayo in fara badan dadku inay iska dhagamariyaan oo aanay maqlin, iyagoo rumaysan axaadiidta rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin camalku uu takhallufayo oo dib uu dhacayo. Sababta taas sababaysaana inay tahay adduunye jacayl, magac iyo maamuus jacayl, iyo qofku inuu jeclaado inuu noqdo qof muuqdo dadka dhexdooda daahir ka noqda. Wuxuu Sahal ibnu Sacad uu yidhi: jaa'at imra'atun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama. Gabadh asxaabtii rasuulka ka mid ama saxaabiyaadkii ayaa rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat: innii wahabtu min nafsii. Waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahayow, naftaydan kuu hibeeyey. Rasuulka gaaru lahaa arrintaa calayhi salaatu wasalaam. Faqaamat tawiila, rasuulka in badan dul taagnayd. Faqaala rajulun: zawijniiha in lam takun laka biha xaaja. Wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, haddaana dan ka lahayn adigu aniga ii guuri. Qaala, wuxuu rasuulku ku yidhi: hal cindaka min shayin tusdiquhaa? Ma haysataa waxaad meher u siiso? Qaala: maa cindii ilaa izaari. Wuxuu ku yidhi saxaabigii nebiga sala allahu calayhi wasalam: waxaan hayaa ma jiro, rasuulkii Ilaahayow, oo guntigayga ka baxsan. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: in actaytaha iyaahu jalasta laa izaara laka faltamis shay-a. Haddii aad siiso guntigaad guntan tahay, waxaad haysato kale ma jiraanoo waad qaawanaan doontaaye, wax kale raadi buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: maa ajidu shay-a. Wuxuu ku yidhi rasuulki Ilaahayow, waxaan helayaa ma jiro. Qaala: iltamis walow khaataman min xadiid. Wuxuu rasuulku ku yidhi: wax raadi, fargal yaroo biraba ha noqde e. Falam yajid, waxba wuu soo waayey saxaabigii. Faqaala, rasuulku wuxuu ku yidhi: amacaka min alqur'aani shay? Qur'aanka wax ka mida ma haysaa? Qaala: nacam, suuratu kada wa suuratu kada, lisuwarin samaaha. Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qur-aanka wax ma ka xafidsan tahay? Saxaabigii haabuu ku yidhi, suuraddaa iyo suuraddaasaan xafidsanay, suurada uu sheegay. Faqaala, rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: faqad zawajnaakaha bima macaka min alqur'aani. Rawaahu Albukhaari. Waxaanu kuugu guurinay qur'aankaad garanaysa inaad barta buu rasuulku ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waxaa kaloo Abilcajfaa Assulamiyi uu yidhi: qaala Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: alaa laa tuqaaluu saduqata annisaa. Waar hooyaay, ha ku xeel dheeraanin oo ha qaaliyaynina dumarka meherkooda. Fainaha low kaanat makrumatan fi ddunya aw taqwa cinda Allah lakaana awlaakum biha nabiyu llahi sala allahu calayh wasalam. Hadday tahay buu yidhi adduunyada sharaf ama Alla ka cabsi, hadday tahay meherkoo la qaaligareeyo, Rasuulkaa idinka mudnaan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: maa calimtu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama nakaxa shay-an min nisaa'ih walaa nakaxa shay-an min banaatihi calaa akthara min 12 uqiya. Ma arag buu yidhi rasuulkaoo ku guursaday gabadh ama inanu dhalay ku bixiyey 12 wiqiyadood wax ka badan, ma arag buu yidhi, radia allahu tacaala canhu Cumar bnu Khadaab. Abu Ciise Tirmidi wuxuu yidhi awqiyadaha la sheegayaa waxay u dhigmaan 480 dirham bay u dhigmaan. Tirmidi waa wariyey, Albaanina waa tasxiixiyey. Bimacnaa wax yar oo kooban bay sheegaysaa, 12 wiqiyadood oo lacag ama silfar ah, dahab ma aha. 12 wiqiyadood oo silfar ah ama 12 wiqiyadood oo lacag weeyaan, aad bay u yar tahay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha alla raaliha ka noqdee, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yumnu lmar'ati taysiiru khidbatiha. Gabadha barakadeeda, guurkeeda uu barako yeelanayo waxaa ka mid a doonidda la doonaya inay fududaato, wa taysiiru sadaaqihaa, meherkeeduna inuu fududaado. Xadiidku Imaamul Albani wuxuu tilmaamay inuu Ibnu Xibbaan soo saaray iyo Xaakim iyo keyrkiis. Waxaanu sheegay Imaamul Albani xadiidku inuu yahay xadiis xasan ah. Yumniga rasuulku wuxuu ku sheegay sala allahu calayh wasalam ama barakada fududaanta doonidda gabadha la doonaya ay fududahay, oo bimacnaa reerkeedu aanay ku adkaynin ninkii muslimkaha ee rabe inuu usoo geed fadhiisto oo uu guursado. Sidoo kale in meherkii la yareeyin rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ku sheegay. Waxaa laga yaababa xagga kale inay ka rogeenoo dad fara badani gabadha sharafteediiyo barakadeediiba inay ku xidheen in lacag laga bixiyo malaayiin ah ama kumanaan kun oo doolar, odayaal fara badana soo doonaan, guurkeedana la adkeeyo, la adkeeyo, la culuseeyo, wakhtiyo badan iyo sanadana ay qaadato, gurigooda ay joogto. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: fatadamana hada alxadiidu ana asadaaqa laa yataqadaru aqaluh. Waxa uu yidhi xadiidka wuxuu koobsanayaa in meherka inta ugu yar aan la xadayn karayn, wa ana qabdata asawiiqi wa khaatama alxadiidi wannaclayni yasixu tasmiyatuha mahra. Waxa uu yidhi waxoogaa qamadiyo oo inta la dubay sonkor lagu daray oo la walaaqo boorash ahaan laga dhigay iyo fargal bira iyo laba kabood in loo bixiyo meher ahaan way ku ansaxaysaa buu yidhi. Wa taxilu biha zawja, gabadhuna way ku xalaaloobaysaa. Watadamana, waxaa kaloo xadiidkuu koobsaday ana almuqaalaata fi lmahri makruuhatun fi nnikaax, in la qaaligareeyo meherku shay la karaahiyaystay inay tahay guurka, wa annaha min qilati barakatihi wa cusrih, iyo inay ka qayb qaadanayso baraka yaraantii adkaanta uu guurkaasi adkaado. Zaadulmacaadka mujalladka shanaad safxadda 176 buu ku tilmaamay Ibnulqayim Aljawsiya raximahu llahu tacala raxmatan waasican hadalka. Waxaa kaloo ka mida mukhaalafaadka wakhtiyada faraxa dhacee yimaada altacatur waalkhuruuju ila aswaaq, in dumarkii ay iscadareeyaan oo cadar isku shubaan ama bukhuur iska buuxiyaan ama uunsi ay shitaan oo iyadoo udgoon ka soo kimkimayo ay suuqa u baxaan oo suuqa ay wareegaan. Can Ilashcariyi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama: ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qowmin liyajiduu min riixiha fahiya zaaniya. Rawahu Nasa'iyu waxasanahu Alalbaniy. Wuxuu rasuulku yihi gabadh kastoo cadar soo marsata oo ragga soo dhex marta oo urteediiyo udgoonkeeda la helayo oo la dareemayo, wuxuu rasuulku yidhi way zinaysatay gabadhaasi. Gabadh kasta oo cadar marsata oo dibad ula baxda oo raggu urteeda ay uriyaan way zinaysatay buu nabigu yidhi. Xadiidkuna waa xadiid Albani uu taxsiiniyo, Nasa'i wariyey. Bal u fiirsa xadiidkan kale. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayrana waxaa laga wariyey, Allah raaliga ka noqde, annahu laqiya imra'atan, gabadh buu la kulmay, fawajada minha riixa cisaarin tayiba, cadar udgoonoo ka soo kimkimiya ayuu uriyey. Faqaala, wuxuu ku yidhi Abu Hurayra gabadhii: almasjida turiidiina? Wuxuu ku yidhi addoontii Ilaahayay, ma masjidkaad u socotaa? Qaalat nacam, haabay ku tidhi. Qaala walahu tatayabti? Ma masjidkaad isu soo cadaraysay buu ku yidhi. Qaalat nacam, haabay ku tidhi. Qaala Abuu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama, Abuu Hurayra wuxuu ku yidhi rasuulkii Muxamed ahaa sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: maa min imra'atin tatayabat lilmasjidi, gabadhi ma jirto cadar soo marsato masjidka timaada, fayaqbalu allahu laha salaatan xataa takhtasila minhu ikhtisaalaha min aljanaaba. Gabadha soo marsata cadar ee masaajidka timaada, Ilaahay salaad kama aqbala buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay u maydhato gabadh janaabaysan siday u maydhato. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra gabadhii wuxuu ku yidhi: fadhabii fakhtasilii, gabadh yahay orad ka tag masaajidko, sidii gabadh jinaabaysan ay u maydhan lahayd u soo maydha buu ku yidhi.
Xadiidka Axmed baa wariyey, Shucayb Alarnauudna wuxuu tilmaamay inuu yahay muxtamilun litaxsiin. Waxaynu ka qaadanaynaa halkaa, walaalayaa, gabadha muslimadda ah, ama ha noqoto gabadh nin qabo oo xaasoo marwe ah, ama ha noqoto inan yare, inaanay u bannaanayn, sharcanna ay xaaraan ka tahay, inay cadar iyo uns iyo bukhuur midnaba intay isku shubto dibadda ay ula baxdo. Gurigeeda dhexdiisa way ku isticmaali kartaa haddaanay dibadda ula baxayn. Ninkeedana way u isticmaali kartaa haddii ninkeeda uu raalli uu ka yahay, laakiin dibadda inay ula baxdo sharcigu uma ogola. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha muxaramaadka laga yaabo dumarka qaar inay ka dhacaan, inteena garanaysaana kuwa kale inaynuga digna waajib ay tahay, rag iyo dumarba. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhu, xadiidka Ibni Cabaas uu rasuulka ka wariyey, inuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: laa yakhluwanna rajulun bimra'a ila maca dii maxram. Wuxuu rasuulku yihi: ninna gabadhiyuu la gaar noqon iyadoo maxramkeedii la jooga mooyaane. Gabadh iyo nin inay meel ku gaar noqdaan mid ay u bannaantahay ma aha, waa mid xaaraan oo sharcigu uu diiday. Gaar noqoshada meel lagu gaar noqonayaana meel kuma gaar ah, ha gaadhi ha noqoto ama guri ha noqoto ama ha noqoto office madrasadeed ama maktabad ha noqotee, waa xaaraan, ma bannaana in nin iyo gabadh keligii meelay ku wada jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha muxaramaadka ah ama mukhaalafaadka iyo khaladaadka dumarka ka dhaca, rag iyo dumarka oo isku dhex khaldama oo isdhex qaado, isdhex guura. Wuxuu Cuqbat bnu Caamir yidhi radia allahu canhu, wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: iyaakum waddukhuula cala annisaa. Waxaan idinka digayaa, raggii muslimiinta ahaayow, inaad dumarka aad u gashaan oo guryahooda u gashaan. Dumarka aydaan qabin baa laga warramayaa, ragga aan u ahayn maxram aanay u ahayn. Faqaala rajulu min alansaar, nin ansaarta ka mid ah rasuulka wuxuu ku yidhi: afara'ayta alxamwa? Rasuulkii Ilaahay ow, xididka ka waran, macnaa gabadha seedigeed maanu guriga iska geli karay? Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: alxamwu lmowt, seedigu waaba geeri buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Bimacnaa gurigii walaalkiibuu ziyaartay ama booqday baa la odhanayaa, wax kastaana waa suurtagal. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha muxaramaadka ama khaladaadka ka dhaca dumar fara badan, innaguna inay baraarujina ay waajib tahay, rag iyo dumar inay isgacan qaadaan. Can Macqal bni Yasaarin radia allahu canhu, Macqal bni Yasaar alla raalliha ka noqda, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laan yutcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiidin khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lah. Waxa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka mida in madaxiisa la geliyo irbad ama maxaadh bir ah ayaa waxay u dhaantaa inuu taabto gabadhaan u xalaal ahayn. Raggii waa sidaa, dumarkuna waa la mid. Gabadha muslimada uma bannaana inay nin taabato, gacan qaadiyo inay salaamto toona uma bannaana, sharcan laa yajuusu. Waxa uu rasuulku la gelayay dumarka muslimaadkaa ballan ee soo islaamayey. Faqaalat imra'atu minhunna: yaa rasuula Allahi, ubsud yadaka ubaayicuk. Gabadh baa ku tiri: Rasuulka Ilaahayow, gacantaada soo fidi aan ku gacan qaado ballan kula gale e. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: innii laa usaafixu nnisaa. Wuxuu rasuulku ku yidhi: dumarka ma gacan qaado. Waxaa laga yaabaa gabadh in adeerkeed, inaabtigeed, habra wadaageed amaba dumaashigeed inuu iska gacan qaado, oo iyadoo diintii garanaysa xataa xishood iyo khajilaada ka qajilaysa awgeed ay iska gacan qaado. Bal u fiirsa, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuu u caddeeyey: innii laa usaafixu nisaa, dumarka ma gacan qaado buu nebigu ku yidhi. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rasuulku hadal ugamuu tudhin, se wuxuu uga tudhay naar. Naarta in looga tudhaana ka muhiimsan. Quu anfusakum waahliikum naara. Haddii gabadhii muslimada ahayd macallinkeedu gacanta soo taago, ama haddii uu soo taago in adeerkeed ama inaabtigeed ama habar wadaageed ama seedigeed, waa inay ku tiraahdo: innii laa usaafixu rijaal, ragga ma gacan qaado, waa inay ku tiraahdo. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha: laa wallahi maa masat yadu rasuuli llahi sala allahu calayh wasalama yada imra'atin qat. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wallaahi baan ku dhaartay, gacantiisu weligii inaanay gacan gabadhee taaban, hayra annahu kaana yubaayicuhunna bilkalaam. Laakiin Nebi Moxamed wuxuu kula geli jiray ballanka hadal rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha xaaraanta ah dumar badan dhaylsadeen, haddii markaa in yari ka badbaadana dumar badan aanay ka badbaadin, alsafaru biduuni maxram, inay safraan oo ay u kala gooshaan magaalooyin iyadoo aanay wadin cid maxram u ahi, ama ninkeedii ama walaalkeed ama inaanay dhasho qaangaadhaba ha noqdo. Wuxuu Cabdillaahi ibnu Cabbaas yidhi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tusaafir ilmar'atu ila maca dii maxram.
Gabadhi ma safri karto iyadoo maxramkeedii la socdo mooyaane. Waxa uu kaluu yidhi: walaa yadkhulu calayha rajulun ilaa wa macaha dii maxram. Ninna yaanu gurigeeda u soo gelin iyadoo maxram la socdo mooyaane. Faqaala rajulun, nin baa rasuulka maqlaya, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, inii uriidu an akhruja fii jayshi kada wa kada wamra'atii turiidu alxaj. Wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, ciidanka noocaa iyo noocaasaan la baxaya, gabadhaydina xajka inay tagtay doonaysaa keligeed. Faqaala: ukhruj macaha. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala Allahu caleyh wasalama: gabadhaada la baxo, xajka la tag. Akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo saaro wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigan wuxuu jihaadkii uga reebay gabadhiisoo muslimada ayaa xajka inay tagta rabta. Xajka hadday rabta inay tagtana waxay u baahan tahay maxram kaxeeya, mana bannaana gabadhu maxram la'aan inay tagto. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa. Laakiin dadkii wanaagsanaa dabadood waxa yimid dad liita oo aan Ilaahay ka baqanin subxaanah. Waxaaba jira wadaadda xamlada furtay oo odhanaya gabadhii: waxaanu ku raacinaynaa nin kale ama waxaanu maxramkaaga dhigaynaa wadaad wadaadadana la socda ka mid a. Hada laa yajuusu bisharci, ma bannaana arrintaasi. Waxay gaadhsiisay adduunye jacaylkii, waxay gaadhsiisay mamanaantay kumana manaayeen adduunyadu inay sharcigii islaamka u khilaafaan. Gabadha muslimadda ahi haddaanay haysan cid geysa xajka, wax xaj oo lagu leeyay ma jiro. Istitaacada gabadha muslimadii xajka ay awoodda waxa ka mid a inay maxram kaxeeye haysato. Waxa kaxayn kara ninkeeda. Cid kastoo aan geyin gabadha muslimadda ah iyo ninkeedunbaa kaxayn kara. Aabbaheed, awowgeed, adeerkeed, abtigeed, walaalkeed iyo ciddii la midka iyo ninkeeda iyo ilmaheeda hadduu qaangaadhi oo 15 u gaadhay inanay dhashay, cid kaloo kaxayn karta. Wadaadku adduunya ka ugu alcabsiga badan, ka ugu khayrka badan, ka ugu aftahansan iyo ka ugu wanaagsan hadduu yahay, maxram uma noqon karo. Laakiin adduunyo yar iyo maal yar ay ka qaadanayaan dadka awgeed ayaa intay xafiisa u furteen xamlado ayay odhanayaan: dumarkii iska soo qaado baasaboorkaaga iyo lacagtaada, annagaa maxram ku raacinayne. Gabadha muslimadiina kala soo noqon maysa xajkaasi dembi mooyaane haddaanay jaahilad ka ahayn. Ama hadday jaahilad ka tiho aanay garanahayn, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man uftiya bikayri cilmin fa ismuhu calaa man aftaa. Qofka loo fatwooday cilmi la'aan, dembigii waxa qaadaya kii fatwooday, kii cilmi la'aanta ku fatwooday ama kii isagu u fatwooday qofka jaahilka ah ayaa dembigii qaadaya. Wa rasuulku shay kastoo xaaraana oo cid jaahila loo xalaaleeyey, qofkii u xalaaleeyey baa dembigaa qaadaya. Amaa qofkii muslimkaa hadduu garto oo uu ogaado, waa inuu ka reebtoonaado, uu ka dheeraado, uu ka joogsado. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha muxaramaadka ah ee aynu sheegnay safarka guud ahaan. Safar maxaa loo yaqaanaa? Safar waxaa loo yaqaanaa magaalada aad degan tahay ama dalka aad degan tahay dadka deganee caqliga lihi safar waxay u yaqaanaan. Haddii meel loo yaqaano safar, meeshaas ugu dhowday safarka safar baa la yidhaahdaa, meesha ugu fogna safar baa la yidhaahdaa. Gabadha muslimadii maxram la'aan ma tegi karto, uma bannaana. Gabilay maxram la'aan uma safri karto, Gabiley waa safar, Berberina waa safar, Burcana waa safar, meelaha ku dhowina waa safar ee safar loo yaqaano. Sida awgeed gabadha muslimadda ah waajib waxa ku ah inay gurigeeda fadhido, siduu Ilaahay ba yidhi: waqarna fii buyuutikunna, inaanay safrin oo aanay u bixin ilaa maca dii maxram, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mida mukhaalafaad dumar badan ka dhaca oo safarka ku tacalluqo oo kasii fara badan intan. Waxaa ka mid a mukhaalafaadkaynu sheegnay ee ku saabsan wakhtiyada la faraxsan yahay inay dhacaan cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo karaahiya laga shaqaysto ama kaar laga shaqaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Lisraa aayadda 23 ilaa 24 wuxuu kaga warramay inuu Ilaahay waajibiyo uu xukumay in Ilaahay keligii la caabudo, labada waalidna loo samafalo. Labada waalid mid ka mid a ama labadooduba haddii agtaada ay ku gaboobaan ama ay ku asaasiqaanna, inaanad uf odhanno, hadal dabacsanaad ku tiraa oo aad u naxariisato oo aad u ducayso, tiraa: Ilaahu siday anoo yarii barbaariyeen iigu naxariisteen, Ilaahay adiguna ugu naxariiso. Waxaa markaa Ilaahay uu ka warramay waajibintuu waajibiyey waalidka in la ateeco. Waxaa laga yaabaa gabadh muslimada inay waalidkeed ku yidhaahdaan halkaa ha tegin ama waxa ha samaynin, oo ay iska dhinac marto, iska gees weydaarato, uma bannaana. Ama haddii waalidku gabadha muslimadda ay ku idhaahdaan cilmigii sharciga ha baranin, amaba shay sharci oo gabadhii ay samaynaysa ay yidhahdaan iska daa, xijaabka dhig, sharabaadada dhig iyo wixii la mid ah, Gabadhu ku ateeci mayso. Wuxuu rasuulku yidhi: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illah. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, lagu maqli maayo qof makhluuqa wax Ilaahay lagu caasiyayo. Wa can Abi Bakrata radia allahu canhu Nufayc bnu Xaarith, Abi Bakrata oo Nufayc ibnu Xaarith la odhan jiray, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? War miyaanan idiin sheegayn dembiyada kuwa ugu waaweyn? Saddex goor buu rasuulku yidhi. Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, waxaanu nidhi buu yidhi, haa rasuulki Ilaahay ow, noo sheeg. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: alshraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn, Ilaahay oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo iyo waalidkoo inkaar laga shaqaysto. Wa kaana muttaki'an fajalasa, rasuulku wuu dhangiigo, wuu fadhiistay. Faqaala wuxuu alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur, famaa zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakata. Muttafaqun calayh. Wuu soo fadhiistay rasuulku, wuxuu ku celcelinayey markhaati beenaalaha, markhaati beenaalaha, ilaa aanu nidhi alla rasuulku miiska aamuso calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari Muslim baa xadiidkaana wariyey. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Camr ibni Caasna wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi: min alkabaa'iri shatmu rajuli waalidayn. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid a inuu qofku labadiisa waalid caayo. Saxaabadii way u qaadan waayeen. Qaaluu, waxay ku idhaahdeen: yaa rasuula Allah, wahal yashtumu rajulu waaliday? Ma nin baa labadiisa waalid caaya? Qaala nacam, rasuulku haabuu ku yidhi: yasubu aba arajuli fayasubu abaahu, wayasubu umma arajuli fayasubu ummah. Nin buu aabbihii caayaya, markaasuu u jawaabaya. Nin buu hooyadii caayaya, markaasuu u jawaabaya. Muttafaqun caleyh. Sidoo kale gabadh labada waalid karaahiyada laga shaqaysanaya waxaa ka mid a cayda la caayayo. Waxaaba laga yaabaa waalidkii oo halkan taagan in ilmihii yaraa uu ilmihii kale caayo. Halkuu ka keenay? Ilmaha yara waalidka laftoodu ka bartay. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Hooyadii ilmaheedii bay nacdalaysaa, ilmaheedii bay caayaysaa, ilmaheedii bay hiifaysaa, ilmaheeda aabaheedba aabihii bay caayaysaa, inanteeda aabaheed bay caayaysaa, iyadii baa iscaayaysaa. Bal waxaa laga yaabaa aabbihii inuu isagu isnacdalo, inankiisuu dhalay aabbihii nacdalo, isaga usoo gudubto. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, khaladaadka dumarka ka dhaca in fara badan inaynay dumarku dhexdooda wanaagga isfarin, xumaantana iska reebin. Badanaa dumar sameeya way jiraan wanaag faridda iyo xumaan reebidda, laakiin badanaa inay dhayalsadaan oo moodaanba inay ta cibaado ragga lagu waajibiyey keligood, dumarku aanay shaqo ku lahayn, amaba guryahooda munkar ka socda intay arkaan inay kaga dhigaan arag maqal warkana dhaaf. Wuxuu Ilaahay yidhi jala wacalaa: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu yidhi ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah ayaa xidhiidhiyey iyo awliye isu dhow isu ah. Wanaagga isfaraan, xumaantana way iska reebaan, salaadina way ogaan, zakadina way gutaan, Ilaahayna way maqlaan, rasuulkana way maqlaan. Kuwaasuu Ilaahay u naxariisanayaa. Ilaahay waa mid adkaado xukun iyo xikmadbana leh. Wa can ummi lmu'miniina Zaynab binti Jaxshin radia allahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam dakhala calayha fazica. Waxay tiri um lmu'miniina Zaynab binti Jaxshin, rasuulkaa ii soo galay isagoo argagaxsan, yaquulu, isagoo leh: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi yajuuja wamajuuja mila hadih, waxallaqa biusbucayhi alibhaami walatii taliiha. Waxay tiri rasuulkaa ii soo galay isagoo argagaxsan oo leh: ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Waxa uu sugnaaday hoog Carab, shar dhow ayuu uga sugnaaday. Maanta waxaa laga furay gidaarkii Yaajuuji Maajuuj ku xidhnaa intaa in leeg. Waxaanuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam isku xigsiiyey suulka iyo farta kusii xigta. Faqultu, waxaan ku idhi bay tidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, anahliku wa fiina saalixuun? Miyaanu halaagsamaynaa annagoo dadkii wanaagsanaa nugu dhex jiraan? Qaala, wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: nacam, idaa kahura alkhabath. Haa buu rasuulku yidhi, hadday xumaantu badato kulli waa laydin wada halaagayaa. Wa can Xudayfata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalama, Xudayfa wuxuu ka wariyey nebiga inuu nebigu yidhi: waaladii nafsii biyadih, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani lmunkar. Waxaad isfari doontaan wanaagga, waxaad isfari doontaan wanaagga, waxaad iska reebi doontaan xumaanta. Aw layuushikanna Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minh, amba Ilaahay wuxuu u dhowiyey inuu idinku soo dejiyey ciqaab xaggiisa ka ahaatay. Uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum, kadibna Ilaahay ba idin baryo, idinka aqbali maayo. Tirmidi baa wariyey, Albaanina waa taxsiiniyey. Wuxuu yihi Ibnulqayim raximah llah: Faddacwatu ila Allahi tacaala hiya wadiifatu lmursaliina wa atbaacihim. Ilaahay dadka in loogu baaqo xaggiisa oo dadka diinta loo sheegaa waa shaqadii rasuulada iyo cidda rasuulada raacda. Wahum khulafaau rusuli fii umamihim wannaasu tabcun lahum. Waana dadka rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ummadahoodii khaliifka uga sii ah ee rasuulka sala Allahu caleyh wasalama dacwaduu ku baaqi ugu baaqaya, dadkuna iyagay raacayaan. Wallahu subxaanahu qad amara rasuulahu an yuballiqa maa unzila ilayhi. Ilaahayna wuxuu Nebi Maxamed faray inuu dadka gaadhsiiyo diintii lagu soo dejiyey. Wadamina lahu xifdahu wa cismatahu min annaas. Waxaanu Ilaahay u ballanqaado, u damaanad qaaday Nebi Maxamed inuu ilaalinayo, dadka uu ka dhowrayo. Wahaakada almuballiquuna canhu min ummatihi. Sidoo kale cidda rasuulka Maxameda ummadiisa diintii ka gaadhsiinaysa, oo bimacnaa diintii rasuulkuu waday dadka gaadhsiinaysa, lahum min xifdi illahi wa cismatihi iyaahum bixasbi qiyaamihim bidiinih wa tabliiqihim lahum. Waxay leeyihiin ilaalinta Ilaahay ilaalinayo iyo dhowriduu dhowrayo kolba intay diinta ku qumaanay dadka gaadhsiiyaan. Waqad amara nabiyu sala Allahu calayh wasalama, nebiguna wuxuu ina faray bitabliiqi canhu walow aaya, inaynu dadka diinta gaadhsiino rag iyo dumarba, walow in yaroo diinta wax ka mida, jumlad kalaamka ka mida ha noqote. Wadacaa liman ballaqa canhu walow xadiida. Waxaanuu Nebi Maxamed u duceeyey qofka dadka diinta gaadhsiiye, xadiid qurba ha gaadhsiiye. Wa tabliiqu sunnatihi, rasuulka sunnadiisoo la gaadhsiiyo ilaa ummatihi, ummadiisu, afdala, waxay ka khayr badantao ka fadli badantay min tabliiqi sihaami ilaa nuxuuri alcaduw, leebabka in la gaadhsiiyo cadowga dhuumahooda. Lianna dalika tabliiqa yafcaluhu kaiiru min annaas, waayo gaadhsiintaa dad badan baa sameeyo dagaal iyo jihaad gala. Wa ama tabliiqu sunani falaa taquumu bihi ilaa waradatu alambiyaai wa khulafaa'uhum fii umamihim. Laakiin dadka in sunnooyinka la gaadhsiiyo diinta kuma kacaan oo ma sameeyaan nebiyada iyo ciddii raacday ummadaha ka mida mooyaane. Jacalana Allahu tacaala minhum bimanihi wa karamih. Ilaahay haynaga dhigo kuwa dadka diinta gaadhsiiya galadiisa iyo deeqdiisaba. Jaa-ul fahamku ku tilmaamay safxadda 415 ilaa 18. Bimacnaa hadalkuu sheegay cumuum weeye, axaadiidtaynu akhrinaya aayaadkuna waa cumuum. Gabadh iyo ninba intaad diinta ka garanayso inaad dadka gaadhsiiso, khaasatan dumarka inuu gaar yeelno. Waxaa kaloo ka mid ah khaladaadka dumarka ka dhaca markay majaalistii xaflaadka isugu yimaadaan iyo markay guryaha isugu yimaadaanba, alghiiba, xanta. Malaha cid ka badbaaday rag iyo dumarba way yar yihiine, dumarka waxaynu u khasisnay. Ilaahay wuxuu yihi jala wacala: walaa yaktab bacdukum bacdaa, ha isxamanin oo barhkiinba barhka kale you xamanin. Xantoo la isxantaa waxay ka dhigantay qof muslimoo hilibkiisa la cune e. Ayuxibu axadukum, qof ma jecel idinka midi, an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, walaalkii oo dhintay hilibkiisa inuu cuno? Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula llahi sala Allahu calayh wasalama qaal, Abi Hurayrana wuxuu yihi, Alla raalli a ka noqdee, rasuulkii wuxuu yidhi: atadruuna ma alghiiba, ma garanaysaan xanta? Faqaaluu qaaluu Allahu warasuuluhu aclam. Waxay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisaa og. Qaala wuxuu yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa wuxuu karaahiyeysanaya ama walaashaa waxay karaahiyeysanayso inaad ku sheegtaa xan la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi, qiila waxaa lagu yidhi: afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul, rasuulkii Ilaahayow, walaalkay waxaan ku xamanayaa hadday ku yaallaan miyaanay iska caadi ahayn? Qaala wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: in kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabta, waxaad walaalkaa ku sheegaysaa hadday ku yaalaanoo ceebtaa uu ku jiro waad xamatay. Wain lam takun fiihi maa taquulu faqad bahadta, haddii aanay ku ool ceebtaasina waad ku been abuurtay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah khaladaadka dhaca alkadibu, in lagu warramo waxaa jira wax khilaafsan. Beenta keliya maaha ta dadka isku jebisa ama dadka isku dirta. Beenta waxaa lagu qeexay ama lagu caddeeyey inay tahay alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic, in lagu warramo waxaa jira wax khilaafsan. Telefoonaduna way fududeeyeen, Telesomna way sahashay. Can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaal, Cabdillahi bn Mascuud wuxuu alla ka noqday, qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: ina sidqa yahdii ila albiri, runtu wanaag bay ku tustaa. Wa ina albira yahdii ila aljanna, wanaaguna jannuu ku tusaa. Wa ina arajula la yasduqu xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, qofkuna run buu sheegay ilaa Ilaah agtiisa run sheega laga qoro. Wa ina alkadiba yahdii ila alfujuuri, beentuna xumaan bay ku tustaa. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, xumaantuna naar bay ku tustaa. Wa ina arajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, qofkuna been buu sheegi ilaa Ilahay agtiisa beenaale laga qoro. Muttafaqun calayh. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caasi radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaal, Cabdillahi bni Camr wuxuu rasuulku wuxuu yidhi Arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Afar arrimood ka laga helo gabadhiya ninkuu doona ha noqdee, wuxuu noqdaa munaafiq barax tiran. Waman kaanat fiihi khaslatu minhunna kaanat fiihi khaslatu min nifaaqin xataa yadacaha. Kay ku jirto waslad ka midii, waslad munaafiqnimaa ku jirta ilaa uu ka tago. Kow, idaa tumina khaan, haddii la aamino wuu khiyaameeyaa. Waidaa xadatha kadab, hadduu sheekeeyo been buu sheegaa. Waidaa caahada qadar, haddii uu ballamo wuu ka baxaa. Waidaa khaasama fajar, hadduu qof la doodana dembi buu ku galaa, doodaasoo wuu ka badbadiyaa. Muttafaqun calayhi. Wa can ibni Cabaasin can inabiy sala allahu caleyh wasalam, Ibni Cabaas wuxuu rasuulku ka wariyey inuu rasuulku yidhi: man taxallama bixulmin lam yara, qofka riyo aanu arkin iska dhigdhiga qof ku riyooday ee dadka uga sheekeeya inuu ku riyooday dha waxaayo waxaasan ku riyooday isagoon ku riyoonin, kullifa an yacqida bayna shaciiratayni walan yafcal. Waxaa lagu kalifaa maalinta qiyaame laba midhoo hadhuudha inuu isku guntaa. Waman istamaca ilaa xadiidi qowmin wahum lahu kaarihuun suba fii udunayhi alaanuka yowma alqiyaama. Qofka dhegaysta dad aan doonayn inuu dhegaysto, maalinta qiyaame labada dhagood baa naxaas naara lagaga shubaa. Waman sawara suuratan cudiba wa kullifa an yanfuqa fiiha ruux walaysa binaafiq. Qofka sawir sawirana maalinta qiyaame waxaa lagu kalifaa inta lagu cadaabo inuu naf geliyo, nafna gelin maayo. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Waxaa kaloo ka mida mukhaalafaadka dhaca annamiimatu, isku dirka. Namiimada waxay ku qeexeen culimmadu naqlu lkalaami calaa wajhi lifsaad, in la raro hadal iyadoo cid loo rarayo, cidna laga rarayo, qof laga qaadayo, qof loo qaadayo, iyadoo la rabo in la isku diro labada qof. Can Xudayfata radia allahu canhu qaal, Xudayfa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata namaam, qof dad isku diray jannada ma galo. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam mara biqabrayn. Cabdullahi ibni Cabaas alla raalliha ka noqda wuxuu yidhi: rasuulku laba qabri buu soo maray. Faqaala, wuxuu rasuulku yidhi: inahumaa yucadabaan, labadan qabri waa la cadaabayaa. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, lagumana cadaabaya arrin weyn. Balaa inahu kabiir, waa arrin weyn. Ama axaduhumaa fakaana yamshi binnamiima, mid isagu dadku isku diri jiray. Wa ama alaakharu fakaana laa yastatiru min bawlih, ka kalena kaadidiisa aanu iska duwi jirin. Rawaahu lbukhaariyu. Waxaa kaloo ka mida mukhaalafaadkiiyo khaladaadka dumarka ka dhaca altaxqiir, inay midiba mid liido, ama dumarka qaar haddaynu nahno dumarkao dhan yana camamine. Waxa uu Abi Hurayra rasuulka ka wariya rasuulku inuu yidhi muslimiinta o dhan isagoo la hadlaya: laa taxaasaduu, ha isxaasidina, walaa tanaajashuu, ha isku eryina, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina, walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedino, ha isu cadhoonina, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, qofna qof yuu ku dul iibsan wuxuu walaalkii iibsanayo. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, addoomihii Ilaahay oo walaala noqda. Almuslimu akhulmuslim, qofka muslimkii ka kale muslimka walaalkii weeyi. Laa yadlimu, inuu dilmiyaa uma bannaana, walaa yaxqiruh, inuu xaqiruu liidaa uma bannaana, walaa yakhduluh, inuu hoojiyuu garabkiisa ka baxa uma bannaana. Attaqwa haahunaa, wayushiiru ilaa sadrihi halaaa maraat. Alla kacabsigu waa halkaasuu rasuulku yidhi, saddex goor buu laabtiisa taabtay. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim, qof waxa shar ugu filan inuu liiduu yaraysto walaalkiisa muslimka. Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Rawaahu Muslim. Qof kastoo muslima qofka kale muslimkaa dhiiggiisa inuu daadiyaa waa ka xaaraan, xoolihiisa inuu dhacaa waa ka xaaraan, inuu sharaftiisa meel kaga dhacaana waa ka xaaraan buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdillaahi bni Mascuudna waxaa laga wariyay, alla raalliha ka noqdee, inuu nebiga ka wariyey nebigu inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Jannada ma gelaya buu rasuulku yidhi qofka qalbigiisa ay ku jirto dhuuri cas wax leego kibiri. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu ku yidhi: ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasana. Wuxuu ku yidhi: rasuulki Ilaahayow, qofku wuxuu jeceliyey in maro qurux badan uu gashado, kaba fiican uu gashaday, taas ma kibir baa? Faqaala, wuxuu rasuulku yidhi: ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay wuu wanaagsanya, wuu qurux badanyey, wixii wanaagsanee qurux badanna waa jeceliyey. Kibirku waa xaqoo la yska weyneeyo iyo dadkoo la liidoo la xaqiro. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid a khaladaadka iyo mukhaalafaadka dhaca, inta badanna waxay ka dhacaa dumarkaan cilmiga sharciga barane, altashabuhu birijaal, in ragga laysu ekaysiiyo. Talow tashabuhu waa maxay?
Isu ekaysiinta rasuulkaa ka warramay. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhu qaal: lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almutashabihiina min alrijaali binnisa waalmutashabihaati min annisaai birijaal. Rawahu lbukhaari. Wuxuu rasuulku nacdalay ragga dumarka isu ekaysiiya, dumarka ragga isu ekaysiiya. Talow say isu ekaysiinayaan? Wa can Abi Hurayrata, waatan sidiiye, wuxuu Abu Hurayra laga wariyey, qaala inuu yidhi: lacana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama, rasuulku wuxuu nacdalay, alrajula yalbasu libsata almar'a, nin gashanaya gashasho dumar, waalmar'ata talbisu libsata arajul, iyo gabadh gashanaysa gashasho rag. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix, saxahu Albani. Abu Daawud bari Albani oo tasixiyey. Kabaha ragga inay gabadha gashato ma banaana, inay dibad ugu baxdo, inay suuli ku gasho, inay maqsinka soo jeeda ku gaadho ma banaana. Ninkuna sidoo kale. Waxaad arkaysaa rag intay dumarkooda kabahoodii kasoo gashadeen masaajidaba la imanaya oo iska soo gashanaya. Waa shay muxarama, waa in dadkaa la gaadhsiiyo inuu rasuulku nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale dumar baad arkaysaa suuqa ku socda kaba sandhaloo rag ama kaba buudhoo rag, iyagoo laga yaaba inay gurigooda kasoo gashadeena wax weyn aanay moodahayn. Rasuulku wuu nacdalay sala allahu caleyh wasalam, waa nacdalantay buu yidhi. Wax kastoo ragga u gaar ah oo khaas u ah, ama ha noqoto maryo ama ha noqoto kabo, waxay doontaa noqoto, uma banaano dumarku inay gashadaan. Waxaa kaloo ka mid a mukhaalafaadka alkibru, kibirka. Waxaa la xarakayn karaa bikasri lbaa'i wa iskaani lbaa, ba'da in la hoos dhigo iyo in la reebo labadaba. Alkibru iyo alkibiru labadaba waa la odhan karaa. Waxau yidhi Salamata bnu Lakwac radia allahu canhu ana rajulan akala cinda rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Waa qiso. Rasuulka nin baa cunto ku ag cunay buu yidhi. Bishimaalihi, gacanta bidix buu ku cunay. Faqaala: kul biyamiinik. Rasuulku wuxuu ku yidhi: gacantaada midig ku cun. Qaala: laa astatiicu, ma awoodo buu ku rasuulka Ilaahay inaan gacantayda midig ku cuno, waan guranahay. Qaala, wuxuu rasuulku ku yidhi: lastatacta, ha awoodin, macnaa habaar buu habaaray. Qaala: maa manacahu ila alkibru. Wuxuu yidhi saxaabigaasi, ninka rasuulka ag fadhiyey kibiruunbaa u diiday, wax kale umay diidin. Qaala, wuxuu yidhi Salama: famaa rafacaha ilaa fiihi, wallaahi baan ku dhaartee gacantiisii mar dambe afka kumu qaadina, way qalashay. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalama qaala, Abi Saciid wuxuu rasuulka ka wariyey rasuulku inuu yidhi: ixtajat iljannatu wannaaru, jannadiiyo naartaa dooday. Faqaalat innaaru, naartii waxay tidhi: fiya aljabbaaruuna waalmutakabbiruun, aniga dadkii iskibrin jiray iyo dadkii wax burburin jiray baa laygu guray. Wa qaalat iljannatu, jannadiina waxay tidhi: fiya ducafaau nnaasi wa masaakiinuhum, ana dadkii liitay iyo masaakiintii baa laygu guray. Faqada allaahu baynahumaa, Ilaahay baa kala xukumay. Inaki ljannatu raxmatii arxamu biki man ashaa, adigu jannadaydii baa too waxaan kuugu naxariistaa cidan doono. Wa inaki nnaaru cadaabii ucadibu biki man ashaa, adna cadaabtaydii baa too waxaan doonaan kugu cadaaba. Wa kilaykumaa calaya mil'uhaa, labadiinnaba waxay saaran buu Ilaahay yidhi inaan buuxiyo. Wa yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti fataquulu hal min masiid. Rawaahu Muslim. Waxaa kaloo ka mid a muxaramaadka alkhuduucu bilqowl, inay dumarka qaarkood hadalka dabciyaan ragga markay la hadlayaan, khaasatan telefoonadoo fududeeyey xaaraan fara badan iyo khaladaad fara badan iyo dembiye fara badan. Gabadha muslimadda ahi inay nin telefoon kala sheekaysato, welibana dumarka say u hadlaan qaarkood saacado dhan, ama wadaadad ha noqoto ama wabiinad ha noqoto, uma bannaana. Nin aan qabinoon xalaal u ahayn ama maxramkeeda aan ahayn inay kala sheekaysato, weliba arrimo khaasa mararka qaarkood uma bannaana. Xataa culimmadu waxay tilmaameen arrimo guur sharciya ah, nin iyo gabadh telefoon inay ku wada sheekaystaan looma ogola sharcan. Ninku gabadh muslimada hadduu doono aabbaheed ha u tago, aabbaheed iyo reerkooda ha weydiisto inuu la hadlo, ha la hadlo. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax u qoray labadoodaasi ways heli, haddii kale way iswaayi doonaan. Waxaa kaloo dhici kara wasaata in la sameeyo labada qof qof u dhexeeya oo dumara, laakiin in gabadhii iyo ninkii intay telefoonada kala qortaan amaba sida qaar yidhaahdaan isku nasiibiyaan, in halkaa maantana lagu wada hadlo oo hadal qabqabow oo dabdabacsan laysidhaahdo oo laysla gaadho meelaha qaarkood oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ogay waxa lagu wada hadlo, taasi waa mid aan bannaanayn. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacala: falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufa. Ilaahay wuxuu ku yidhi dumarkii muslimaadka ahaa, weliba dumarkii nebigu qabayo muuminiinta hooyooyinkooda ahaa buu ka bilaabay, hadalka ha dabcina buu Ilaahay yidhi, si aanu idiin damcin ka qalbigiisa xanuun shahwa ku jirto, hadal wanaagsan dhaha. Wuxuu yidhi Sicdi raximahullah: falihaada arshadahunna ilaa qadci wasaa'il almuxaram. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey meelihii wadooyinkii xaaraanta soo mara soo dhan in laga gooyey.
Faqaala: falaa takhdacna bilqowl. Markaasuu Ilahay yidhi: hadalkaa dabcinina, ay fii mukhaatabati arijaal, ragga markaad la hadlaysaan, aw bixaysu yasmacuuna fatalinna fii dalik, halkay maqli karayaana hadal dabacsana ku dhicina. Watatakalamna bikalaamin raqiiqin yadcuu wayatmacu aladii fii qalbihi marad. Ha ku hadlina hadal jilicsan oo u yeedhaya kii qalbigiisu liitay oo uu idin damco, kii qalbigiisa xanuun ku jiray, maradu shahwati zinaa, kay qalbigiisa ku jirtay xanuun markaasi inuu zinada jeceliyaya. Fainahu mustacidun, kaa xanuunsanaya waa diyaar, yanduru adnaa muxarikin yuxarikuh, wuxuu doonayaa dhaqaaq yar oo keliya dhaqaajiya, lianna qalbahu hayru saxiix, qalbigiisu ma caafimaad qabo. Faina alqalba asaxiixa laysa fiihi shahwatun lima xarama Allah, waayo qalbiga caafimaad qaba wuxuu Ilaahay ka xarimay ma jeclaadaba. Faina dalika laa takaadu tumiiluhu walaa tuxarikuhu alasbaab. Qofka qalbigiisu caafimaad qabo, sabab kasta ha noqotee sababuma dhaqaajiyaan, lisixati qalbihi wa salaamatihi min almarad, qalbigiisu caafimaad qaba awgeed iyo nabadqabku ka nabad qabo xanuun awgeed. Bikhilaafi mariidi alqalbi, waxaa taa ka soo horjeeda ka qalbigiisu xanuunsanayo, alladii laa yataxamalu maa yataxamalu saxiix, kaasoo aan qaadi karayn wuxuu qaadi karayo qofka qalbigiisu caafimaad qabaa, walaa yasbiru calaa maa yasbiru calayh, oo aanu sabri karayn wuxuu qofka qalbigiisu caafimaad qabaa u sabraa. Fa adnaa sababin, sabab kasta oo yuujadu la helo, yadcuuhu ila alxaraam, waxay ugu yeedhaysaa xaaraan. Yujiibu dacwatah, yeedhmada iyo baaqitaankeedu ajiibaya, walaa yatacaasaa calayhi, mana laga yaabo inuu dib uga dhacuu ka adkaado. Fahada daliilun cala ana alwasaa'il laha axkaamu almaqaasid. Taasina daliil waxay u tahay in wadooyinku ay leeyihiin, wadooyinkaasi waxay ku gaadhsiiyaan xukunkooda. Faina alkhuduuca bilqowli walliina fiihi fi lasli mubaax, in hadalka la dabciyo iyo in dadka loo naxariisto, hadal naxariisa lagu dhahdaa, waa shay xalaala. Walaakin lama kaana wasiilatan ila almuxarami munica minhu, laakiin markii uu xaaraan u noqday waddo waa la diiday. Walihada yanbagii lilmar'ati fi mukhaatabati alrijaal an laa taliina lahum alqowl. Sidaa awgeed waxaa la gudboon gabadha muslimadii ragga markay la hadlayso hadalka inaanay dabcinin. Taysiiru lkariim araxmaan fi tafsiiri kalaami almanaan, safxadda 663 ayuu hadalkaa ku yidhi Sheikh Cabdiraxmaan Ibnu Naasir Assicdi, ama markii uu fasirayey aayadda Qur'aanka ah ee Suurat Laxzaab 32. Waa yahay. Waxaa kaloo ka mida mukhaalafaadka cadamu taqliimi aladfaar aw aladaafir, inaanay dumar badani cidiyaha iska gurin, ama qaarkood cidi qura la hadhaan, cidida markaa faryarada bidix ama laba cidiyood. In loo sheego ciddii aan garanayn jaahilka ah ayaa waajib inugu ah inteenna wax garanaysa, inteenna aan garanay inaynu ogaano. Can Naaficin can Ibni Cumara ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalama qaal, wuxuu Naafic ka wariyey Cabdullahi bni Cumar inuu rasuulku yidhi: min alfitrati xalqu lcaana. Waxaa ka mida waxyaabaha fitrada Ilaahay ku abuuray ummadda waajibna ah in timaha hoose la xiiro, wa taqliimu aladfaari, iyo in la gooyo cidiyaha, wa qasu shaaribi, iyo raggu inay shaarbaha iska gooyaan. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid a inay gabadhi gabadh kale cawradeeda aragto ama ay aragto jidhkeeda wax ka mida, kadibna cid kale uga sheekayso. Can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalama, Cabdillahi bni Mascuud wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi: laa tubaashiru lmar'atu lmar'a, gabadhi gabadhiyay arkin jidhkeeda iyo cawradeeda amayay taaban buu rasuulku yidhi, fatasifuha lisawjiha kaanahu yanduru ilayha, oo dabadeeta u sifaysa ninkeeda sidii uu eegaya. Muttafaqun calayhi. Uma bannaana gabadha muslimadii gabadha kale muslimadda ah inay u muujiso cawradeeda wax ka mid ah, ilaa wixii sharcigu uu ogolaaday mooyaane. Calaancalaha timaha oo kale wax diidaya ma jiraan. Amaa wixii ka soo hadhay intaas, laga yaabaa dumarka qaarkood inay ku joogaan guriga saaxiibadeeda joogto dirac keliya, cawradeedii oo dhan ay muuqato, mid sare iyo mid hooseba, ama dirac sifaynaya gashantay cawradeedii, ama dirac ku dhegsan jidhkeeda ayay gashanto cawradeedii dibadda soo dhigaya. Ma bannaana, waa muxaram, sharcigana waa wuxuu diiday Islaamku oo xaaraan ah. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan waa kaa inoogu diiday, dumarka muslimaadkaana tawjiihiye u sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha xaaraanta ah alcishqu almuxaramu, gabadh iyo nin inuu dhex maro jacayl xaaraan ah, bimacnaa halkii ugu dambaysay qof qof inuu jeclaado inuu dhex maro. Waxaynu ognahay dadka caamada ama cilmiga aan lahayn intooda faraha badani way dhooyhan yihiin amba ma oga mas'aladan. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid ood qariibsato gabadh gabadh jecel, ama gabadh gabadh caashaqsan, ama nin nin caashaqsan oo nin jecel, ama nin iyo gabadh iscaashaqsan oo isjecel.
Shay sharciya oo isu keeno alxubu fi llah waalbuqdu fi llah ma jiro. Ilaahay dartiisu ma jecla. Waxaa laga yaabaa qofkaasi qofkaa markuu arko wuxuu jeceliyay wejigiisa, eegidiisa iyo araggiisa iyo jidhkiisa daawashadiisa bes. Uma jeclo macnaa cilmi iyo diin iyo Ilaahay dartii ay u walaaloobeen. Waa waxay nagu cusub oo aynaan aqoonin, salafkii saalixaana aanay aqoonin. Ibnulfaris markuu cishqiga tacriifinaya wuxuu yidhi: alcaynu washiinu walqaafu aslu saxiix yadullu calaa tajaawusi xaddi lmaxaba. Saddexdaa kelmadood waxay ku tustaa asal saxiixa weeyaan oo ku tusa jacaylkiioo xaddhaafay. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: wa qiila ana alcishqa huwa fasaadun fi lidraaki waltakhayuli walmacrifa. Waxaa la yidhi buuri caashaqu waa fasahaad ay fasahaaday aragtidii iyo garashadii iyo ismoodsiintii, intiiba fasahaadoo dhimatay. Wuxuu yidhi: faina alcaashiqa yukhayalu lahu lmacshuuqu calaa khilaafi maa huwa bih. Waxaa la moodsiinayaa buu ihi qofkani qofku caashiqsan yahi waxaanu haynba, xataa yusiibahu maa yusiibuhu min daa'i lcishqi, ilaa uu ku dhaco waxa ku dhacayo xanuunka cishqiga. Walow adrakahu cala alwajhi saxiixi, hadduu ogaan lahaa sida saxda ee qofkan uu yahay, lam yabluq ilaa xaddi alcishqi wain xasala lahu maxabatun wa cilaaqa. Cishqi muu gaadhsiisnaadeen jacaylkuu jeceliyey haba jeclaadabe. Qaacidatun fi lmaxaba, safxadda 58 ilaa 59 buu Sheekh Islaam Ibn Taymiya ku tilmaamay. Cishqiga qofku qof caashaqo ama uu jeclaado jacayl xaddhaafa dhibaato fara badan buu leeyay. Dhibaatooyinkiisuna qaar laga soo kaban kara maaha. Marka la sheegayo waxaa loo sheegaya waa cilmi, looma sheegayo adaa sameeya isagaa sameeya. Waxaa loo sheegayaa in la ogaado haddii Ilaahayba kugu soo saaro qof xanuunkaasi haya si aad u dawayn kartid. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya dhibaatooyinka cishqiga isagoo ka warramaya, wuxuu yidhi: faina aladii yuurihuhu alcishqu min naqsi alcaqli waalcilmi wa fasaadi alkhuluqi waaddiini waalishtigaali can masaalixi addiini waaddunya adcaafa maa yatadamanuhu min jinsi almaxmuud. Wuxuu yidhi wuxuu ku dhaxalsiinaya caashaqu oo caqligaaga inuu liido ah, cilmigaaga inuu yareeyo ah, iyo inuu kaa mashquuliyo diin iyo adduunyaba wixii ku anfacayay waxaad ka helaysa wax ka badan buu dhibaatada u gaadhsiinayo. Wa asdaqu shaahidin calaa dalika maa yucraf min axwaali lumam. Waxyaabaha ugu runta badan ee markhaati u ahina waa waxyaabahaynu ka maqalno ummadaha. Waxaa lagu leeyahay Layle iyo Qays, Hodan iyo Cilmi Boodhari, waxay ka gaadhay dadka qaarkood kufri akbara inay ku dhacaan, inay diinta uga baxaan awgeed qofkuu jeceliyey. Waxaa la yidhi nin baa gabadh Kiristan uu jeclaaday. Markuu jeclaaday buu sakaraatulmowtkii qabtay. Isagu muslim buu ahaa, gabadhuna waa Kiristan. Sakaraatulmowtkii baa qabtay. Sakaraatulmowtkii markuu qabtay baa loo yimid oo waxaa lagu yidhi ashahaado. Gabadhii buu soo hadal qaaday. Waxaa lagu yidhi maalinta qiyaame is arki maysaan, gabadhaasi Kiristan bay ahaydoo gaalad bay ahaydoo qiyaamaha isma arkaysaan adiga iyadii, waayo adiguna qof muslimaatoo haddii aad laa ilaha illa ku dhimatay jannaad geli, iyaduna waa gabadh Kiristan oo naartay gelaysaa. Markaasuu yidhi iyada awgeed baabaan u gaaloobay saan naarta u wadaagno. Diintiiba wuu ka baxay, iyada awgeed buu ka baxay. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu gaadhsiin karaa buu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya xad khatara. Wuxuu yidhi waxyaabahaynu arkayna inagaga filan Alistiqaama mujaladka koobaad safxadda 459 buu hadalkaa ku yidhi. Waxaa kaloo yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waata ugu darane, wuxuu yidhi: wahaulaai cushaaqu suwari min acdami annaasi cadaaban wa aqalihim hawaaban, faina alcaashiqa lisuuratin idaa baqiya qalbuhu mutacalliqan biha mustacidan laha ijtamaca lahu min anwaaci shari walfasaadi ma la yuxsiihi ila rabu alcaalamiin, walow salima min ficli alfaaxishati alkubra fadawaamu tacaluqi alqalbi biha bila ficli alfaaxishati ashaddu dararan calayhi miman yafcalu danban uma yatuubu minhu wayazuulu atharuhu min qalbih, wahaulaai yushbihuuna asukaara walmajaaniin. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya dadkan sawirada caashaqsan ama qofkan qof caashaqsan wuxuu yahay qofka ugu cadaab xun, cadaab buu ku jiraa, waa qofka ugu abaalmarin yar. Waayo qofkan sawir caashaqsan buu yidhi haddii sawirkaasi qalbigiisa uu ku jiro oo uu ka bixi waayo, fasahaadkuu qalbigiisa gelinayaa ka daran haddii uu zine ka badbaado, qof zine samaynayo ka toobadkeeni kaasaa ka daran buu yidhi. Alcubuudiya safxada 89 buu ku tilmaamay. Wa qaala Ibnul Qayyim raximah llah, Ibnulqayimna wuxuu yidhi: wamaxabatu suwari almuxarama wa cishquhaa min muujibaati shirki. Bal haddaba fiirsa hadalka. Wuxuu yidhi in sawirro xaaraana la jeclaado iyo in la caashaqaa waxay keensan kartaa shirki bay keensan kartaa, qofki inuu gaaloobo. Sawirku maaha sawir warqad ku yaala, bimacnaa qofka sawirkiisa iyo suuraddiisa loo jeedaa, wejigiisa iyo qaabku u yaala iyo qaabku u hadlay iyo qaabku u socdo, inaad la yaabtuu ku cajabgeliyo, inaad xitaa aad ku dayato oo wuxuu xidhay, wuxuu cabiyo, wuxuu cuno aad isku daydo inaad samayso. Taasina waxay keensataa mararka qaarkood xataa qofkii inuu qofkaa kale mooya wax kale aanu ku xasilinba. Waayo taasina waa waxay gaadhsiin kartaa buuri shirki. Waayo.
Wuxuu yidhi raximahullah: وكلما كان العبد أقرب إلى الشرك وأبعد من الإخلاص كانت محبته بعشق الصور أشد. Addoonku mar kasta oo uu u dhowaado, buu yidhi, mar kasta oo uu u dhowaado waxyaabuhuu jecel yahay iyo waxyaabaha uu samaynaya shirkiyaadka u dhowaynaya, ikhlaaskana uu ka fogaado, mar kastuu shirkiga u dhowaado, mar kastuu xumaanta u dhowaado, wuxuu ka fogaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaanuu noqonayaa qof sawirada jacaylkoodu ku daranyay. Qaala: وكلما كان أكثر إخلاصا وأشد توحيدا كان أبعد من عشق الصور. Mar kastoo tawxiidkiisa ikhlaaskiisu badan yahina, wuxuu yahay qof ka fog sawirada caashaqidooda. Qaala, wuxuu yidhi, waa tusaale: ولهذا أصاب امرأة العزيز ما أصابها من العشق لشركها. Wuxuu yidhi gabadhii Nebi Yuusuf zinada ka doontay wixii ku dhacay waxay ugu dhaceen shirkigeeda awgeed. Wanajaa minhu Yuusufu asidiiqu calayhi salaam biikhlaasih. Nebi Yuusufna wuxuu kaga badbaaday ikhlaaskiisii. Iqaasat Lahfaan, safxadda 141. Ilaahay maruu ka warramay inuu ka badbaaday muxuu yidhi? Inahu min cibaadina almukhlasiin. Marka qof kastoo ikhlaaska u dhow, sawiradana cishqigooda uu ka fogyahay, qof kastoo ikhlaas ka fog, cishqi suwar wuu dhow yahay. Sidee looga badbaadi karaa cishqiga xun? Waxaa looga badbaadi karaa, kow, in Ilaahay la baryo oo la ducaysto, indhaha in la laabo oo qofku aanu eeg eegin sawiro ama dad aanu daadaawin, aanu jeclaan qaabka u yeelaan, inuu fakaro oo caqligiisa uu ka shaqaysiiyo qofkani inta ceebeeduu leeyahy iyo inta dhibaatee uu qabo, inuu ka fogaado ciddaa uu sawirkiisa caashaqsan yahay oo uu ka cararo, inuu ku mashquulo wax anfacaya. Musiiboo dhan iyo dhibaatoo dhan waxa keensanaysa qofku markuu wuxuu ku mashquulo waayo, wuxuu ku mashquulaya tadakur iyo tafakur. Waxaa ka mida dawooyinka azawaaju, inuu qofku iska guursado. Waxaa ka mida muwaasalatu majaalis dikri, meelaha Ilahay lagu xusayo inuu tagtago. Waxaa kaloo ka mida almuxaafadatu cala asalaa, salaada inuu ilaaliyo, ina salaa tanha can alfaxshaai walmunkar waladikru llahi akbar. Waxaa ka mida tadakuru lmowt, inuu mowtka xasuusto. Waxaa ka mida tadakuru alaakhira, inuu aakhiro xasuusto. Waalwuquufu bayna yaday illaah, iyo Ilahay hortiisa su-aala lagu weydiinayo. Nuqdada ugu dambaysa ee aan muxaadarada kusoo gabagabaynayno waa khaladaad dhaca dumarka qaarkoodna ka dhaca wakhtiga uu ninkoodu geeriyoodo ama uu dhinto. Waxay tidhi Zaynab binti Abi Salama, qaalat, waxay tidhi: dakhaltu calaa Ummi Xabiiba, Ummi Xabiibaan usoo galay, zawji nabiy sala Allahu caleyh wasalama, nabiga sala Allahu caleyh wasalam xaaskiisii, xiina tuwufiya abuuha Abu Sufyaan ibnu Xarbin, markii la oofsaday ama uu dhintay aabbaheed Abu Sufyaan. Fadacat bitiibin fiihi sufratu khaluuqin aw gayrih. Markaasaa waxay u yeedhatay Ummu Xabiiba, waxay tidhi: ii keena cadar weliba sufra ay ku jirto, macnaa huruud ku jirto. Qaalat: uma massat bicaaridayha, kadibna waxay taabsiisay barbaradeeda, jidhkeeday saa u marisay. Uma qaalat, waxay tidhi: wallaahi maa lii biiibi min xaaja, wallaahi baan ku dhaartay cadarkan uma baahni, hayra annii samictu rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam yaquulu cala almimbar, laakiin waxaan maqlay rasuulka oo mimbarka dushiisa kale: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tuxidda calaa mayitin fowqa halaati layaalin ila calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra. Waxay tiri: rasuulku Alle baan maqlay, uma bannaano gabadh Ilaahay oo maalinta qiyaamo rumaysay inay isu basaasiso qof dhintay 3 shay wax ka badan ninkeeda mooyaane. 4 bilood iyo 10 cishaa loo ogoliyay ninkeeda inay isbasaasayso. Nooc ay samaynaysana waynu sheegi doonaa hadduu ninku ka dhinto. Qaalat, waxay tidhi Zaynabu: uma dakhaltu calaa Zaynaba binti Jaxshin, Zaynab binti Jaxshi baan u soo galay, Zaynab binti Abi Salamaa tidhi, xiina tuwufiya akhuuha, walaalkeed markuu dhintay. Fadacat bitiibin, iyaduna cadar ii keenay tidhi. Famasat minhu, cadarkii bay marsatay. Uma qaalat, waxay tidhi haddana: amaa wallaahi maa lii biiibi min xaaja, cadarkan uma baahniba, hayra annii samictu rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam yaquulu cala almimbar, rasuulkoo lahun baan maqlay mimbarka dushiisa kale: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tuxida calaa mayitin fowqa halaatin ila calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Gabadha haddii ninkeedu dhinto uu geeriyoodo, maxay samaynaysaa? Marka hore, kow, maryaha quruxda badan bay iska ilaalinaysaa, maryaha quruxda badan ee ragga soo jiidanaya. Mara huruuda iyo mara cas iyo mara akhtara way iska gashan kartaa, maxaa diidaya? Waxu diidaya ma jiraan. Maryo isku eegoo sad ah oo shiida oo diifteeda iyo basaasteeda muujinayana inay gashataa waa bidco, laa yajuusu, uma bannaana. Maro qurux badanunba iska ilaalin, laakiin siday dumarku xijaab u gashadaan ay xijaab u gashan. Inay iyadu dhimanaysa aad moodo aakhire loo sii qabanqaabinayo, kafan baaba la sii gelaya iyadoo adduunka joogto. Gabadhii waxaa loo geenaya dirac shiida, shalmad shiida, buluuga ama wada buluuga ama wada akhtara, malkhamad akhtara, wax wada akhtara loo gelaya. Iyadii baad moodaa in qabriga loo sii qabanqaabinayo. Waa bidco weyn oo khatar ah oo dadka muslimiintiina iskaga digaan oo ka digtoonaadaan ay waajibtay.
Waxaa kaloo loo diiday gabadha inay cadar marsato 4 bilood iyo 10 cisho hadduu ninkeedu dhinto. Waxaa kaloo loo diiday inay gashato waxyaabaha dumarku isku qurxiyaane, dahabka iyo waxyaabaha la midkaa waay. Waxaa kaloo loo diiday gurigeeda inay macno la'aan uga baxdo, laakiin hadday dan leedahay way ka bixi kartaa. Waxaa kaloo loo diiday inay isqurxiso iyada lafteedu oo indhakuul iyo wixii la mid ah ismarmariso iyo cadaro kala duwan si urteeda loo helo. Gabadhu inay maydhataa dee waa shay mashruuc ah. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin." Maalin kasta 60 goor bay maydhan kartaa, iska daa mare, 60 goor bay maydhan kartaa maalin kasta. Wuxuu diidaya ma jiro. Way weysiisan kartaa, Ilaahay bay xusaysaa, way cibaadaysanaysaa, muxaadaraadkay xaadiraysaa, diinta Ilaahay bay ka qayb qaadanaysaa. Wixii ay samaynaysa gabadhu looma diidin. Qura waxa loo diiday inay isqurxiso, cadar inay ismariso, inay isqurxiso, ay dahab gashato wax lamida, gurigeeda inay ka baxdo xaaja la'aan, iyo inay indhakuul iyo wax lamida marsato. Saliid way marsan kartaa, madaxeeda saliid way ku shubi kartaa, wax dhibaataa ma laha. Way saliidaysan kartaa, hilib way cunaysaa. Dadka qaar ba waxay ku leeyihiin hilib afkaa ma gelin kartaa 4 bilood 10 cisho. Waa khalad weeyaan. Wax allaali waxay cuni kartaa hilib ha cunto, waxuu diidayaa ma jiraan. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, diinteenna hayna fahansiiyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.